30-ka sannadood garsoorka ahaa.
Mursal baa la odhan jiray, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo.
Si fiican.
Odagaasaa geeyey.
Waxaan kaloo usoo taagnaa waa runtii inankani waxyaalaha uu ka sheekaynayo. Horta dadkani aaminaad ma galaan, iyagoo kula qosliyo xaggan kaaga qosliyo xaggana waa laba simikaadhlayaal dadka Muqdisho ku nool, ma garateen? Laba simikaadh bay leeyihiin, simikaadh dowladda iyo sim kale oo nimankan afka duubana. Markaa halisteeday leedahay niyo meeshaas qofka aan garanayna halis buu ku dhacaa, wallaahi bilaah, qofka aan waa halis, waa halis.
Maya, meesha Hodanay, hodanay, meeshaa hal wuxuu bay ninka heer waqooyiga ku jiraan, anaa kuu sheegaya. Marka heer waqooyi ay attack u yihiin, hal istaraatiijiyadood bay ninka heer waqooyiga u isticmaalaan. Nimankani waa niman filosofiyiina.
Inan kale waxaa jira waa sheekadii kale haddan xasuusta. Inan kale waxaa jira isaguna, haddaad xasuusto, lagu qarxiyey aargada dheer ee Boondheere ama Daljirka meesha la yidhaahdo, oo inanka yarna badhul bahantuu ahaa, inan saxaaqa buu qabay, wuxuu ahaa sirdoon, saraakiisha sirdoonka Soomaaliya ka mid ahaa. Gaadhi yaro cad buu wadan jiray. Inankaas gaadhigiisi geerash buu geeyey, meelaha looga yara hagaajiyey. Khamiistii buu dhigay, sabtidii buu kasoo qaatay. Airportka ku socday, inan baa la socday reer Caynaashaha iyo hooyadii inankaa reer Caynaasha, hooyadii iyo inan yaroo inankaa reer Caynaasha dhalay. Halkaa markuu marayay Daljirka Dahsoon ayuu inankaasna gaadhigii kursigiisa maaragtay uu ku fadhiyey ayaa loo waxaan kuri loogu xidhay. Hadda waa kursigiisii, dadkii kale waxba may noqon, kursigiisaa loogu xidhay. Caloosha dee bartii kaga soo dhacday, bartii buu ku kala go'ay. Allaha u naxariisto. Inankaasna sir buu qabtay baa layidhi, sir buu qabtay, waa la qaarajiyey, halis.
Waxaa dowladaha caadiga ah wadaniishayna dadka xataa inaadan ku dilay ee laakiin ninkan wuxuu waxaan weydiinayaa Tayamaal, waxaan weydiinaya iga raalaw inaadan Tayamaal, waxaan ku weydiinayaa, maxaa tiri qofka ka yimaada wad dhulkeenna wax qulay ku dilaan baa tiri, maxay ku dilaan?
Haa, hal istiraatiijiyadood bay ku jiraan, kuu sheego. Iminka tusaale, nin yar waqooyiga baa tahay, meeshan baa tagtay, xil baa lagu magacaabay, amba sirdoon baaba lagaa dhigayba, amba nisa lagu magacaabay, amba dabagalka meel iyaga ataako ah baa lagu magacaabay. Okay, kuwan kale kula shaqaynaya heer Xamarka ah waa isfahansan yihiin iyagoo wada hadlaan, amba ciddii kas kale ee xariifiin ee kula shaqaynaysa maca khayr waqooyiga dhici karta inay isfahansan yihiin. Laakiin adigu ka soo qaad waxaa tahay inaan Hargeysa ka tegay, indhala dhegala, waxaan aanan kala aqoon, doonaya inuu si saxa u shaqaysto.
Daacad. Sax.
Okay, xariifow, waa lagu eegayaa, waa lagu imanayaa, waxaa lagu leeyahay: "Warheedhe adeerow, saaxiibkaa hebel iyo saaxiibkaa hebel waa rag wanaagsan, adigana waxaan rajeynaya inaad sidaa noqoto oo aad cadowga Islaamka iyo cadowga Ilaahay noqon. Marka annagu xarakadii baanu nay, wax dhiba kuguma qabno, noolow, iskala shaqayso, laakiin niyadda ka nacsanow nimankan. Annagu walaalaha baanu nay, annagu mar walba dhaghaagaanu nay, adna dhagkayga ahaw."
Sax.
Haa, maanaa walaalahay tiitaga ayadu dhashay markaas ka soo jarto. Haa, waayi baa loodhaya gaariga inanka yar waa macangag, waa lagu daynaya. Ninka yar waqooyiga meel kale kuma qabtaan, kuwan kale waxay ku qabtaan meelahan kale yimaadaanoo kubadayey waxaasay soo doontaano, meelaha ciyaar liiday tagaano. Ninka reer waqooyiga ah ee balwadda lahayn, hadduu balwad leeyahay horta meel qaadun buu fadhiyaa, shaqadiisa meel qaad iyo gurigiisa. Hadduu aanu balwad lahayna in kooban buu raacaa. Oo dadkeenu waa iska cunsuriyiin mar kasta maca meeshaa tagaan asxaabtaad ku baranaysa automatical ba waxaa noogu beeranta. Asxaabtaad ku baranaysaa waa inay way koobantay, waa saddex iyo labaad raacdaa, jaaniska kuguma heli karaan. Waxaa la samaynayaa oo ay aad u adeegsadaan dumarka cadcadka laga taqaanaa, hablaha Banaadiriga la yidhaahdo ee Xamarweyne degan ayaa inanta ugu quruxda badan leh ayaa xaalad lagugu baraba, xaalad baa lagugu baraya qof gabadha amba kuwan kale kula shaqeeya la odhanaya gabadhaa bara ninkan ee iyaga la jooga, amba meel kale adigu si ay kasoo wareegaanba gabadhaasay ku barayaan. Gabdhaha markay ku baraan, inta nin ee heer waqooyi la dilayba banaankaa looga saaray magaalada. U fiirso, nin quraata wuu yar yahay percentageka magaalada lagu dhex dilaa, banaankaa lagu dilaa. Midda kale, innagu waxaa naqaanaa dhaqan xun. Inanta saddex habeen bay la hadlayaan, habeenka dambe isagoo bilaa bastoolada, bilaa servisa ayuu iska raacaya, markaas la tegaysaa ceelasha biyaha agtooda.
Randafu.
Ceelasha biyuhuna waa halleeyada Hargeysa, waa halleeyada Muqdisho. Ciddii Hargeysa garasa halleeya iyo halleeyada Muqdisho ay noqonaysaa taas. Halkaasaa lagugu imanaya markaa. Marka istiraatiijiyadda u isticmaala waa dumar. Iminka nin saaxiibkay ahaa Asad la yidhaahdo, ee Asad la yidho jiray, waxaa dishay waxay ahayd gabadh uu beri toole mooye saa dambe kulo anigii la hadlayo, aniguu ii sheegay igula hawan doonanaya ee habeenkii ballamisay, koornahay isku raaceen oo gabadh ay de muddo badan wada sheekeysanayeen, iyaga oo meel iska taagan ayay gaadhigii ku tiri niga rog. Gaadhigiisu buruuf buu ahaa, nin mas-uula buu ahaa. Banaankaan inagii waa laydh bay taan iska sheekaysan, halkaas ka fadhiisano. Banaankii isagoo fadhiya lala soo dul istaagay. Marka muxuu ku fiicnaaday? Markay saddex xabadood bay ku dhufteen, way ka tageen, iyadana way raacday. Saddexdii xabadood bay ku dhufteen, iyadii raacday. Taleefankiisa isaga naftaa kusii jirta ayuu qabsaday, shan qof oo ayuu codad u duubay, sawirena wuu u sawiray. Ma fahantay? Kilib caadiya WhatsAppka waad aragtay maaragtay. Ayuu sawiray kuri gabadhaas ay dishiinayo. Walaalkii baa ka mid ahaa markaa, inaa Nuur la idhaahdo oo Maraykan joogo, ayuu ku yiri niyo waa taas, naftuna iga sii baxaysaa, cidlaana laigu dhaawacay, saddex xabadood baa igu yaalla, gaarigayga waa kaa, cid iiga haysa ma jirto. Qofka ii shirqoolay ee ii dilay ee raggii raacdayna waa gabadhii aan doonayay inaan guursado. Intaa markuu yiri, subaxii waxaa la helay meydkiisii, bartii baa laga soo qaaday. Gabadhii waaba la dabagalay, amiir baaba dhalayba, amiir gobol baaba dhalayba ya.
Halaag.
Ha, marka xaaladaha way nagu gaadaan, laakiin reer waqooyigu waa iska bac badan yihiin. Xaafadda Hodan la yidhahdo haddaad joogtana Al-Shabaab ka baqin weliga.
Yamaalow, haddii iminka qof dowladda Soomaaliya u shaqaynaya oo iska shaqaysanayo caadiya, waxaa tiri hadduu shaqadiisa caadiga len dowladdii iyaga bay la dagaalansan tahay, ma garanaysaa? Marka dowladdii haddaad si daacada ugu shaqayso, waa dhulkay kaa taagayaan. Haddii
Ereygaasaa qaldanba, ereygaasaa qaldanba. Dowladdaa si daacad ula dagaalamaysaa waa ereyga maantida lagu suuxiyo weeye. Wax dowladdu si daacad ula dagaalamaysa.
Haddaba Haddii kale hadday waxay kaa dhiganayaan markay kuleen nin fiican baa tahay, aan isfahano, waxay kaa dhigan markaa waxay kaa dhiganayaan double agent bay kaa dhiganayaanoo adoo dowladdiina shaqo u haya ayay iyaguna ku dhex marayaan hadhow oo waxaan ilahay waddanka.
Dee maya, Waxaaba tahayba madaxa dabagalka gobolka Banaadir. Waxaa lagu leeyahay saaxiibkaaga taliyaha gobolka Banaadir siduu u dhaqmo u dhaqan, isagana la hadal. Markaad tirahdo nimankaasaa ii soo sheegayna.
Isaga laftigiisa gaagaabkiya.
Waa lagugu quusgoynaya. Isaga la hadal, kii ku amriya lagu odhan la hadal.
De marka waana la shaqeeya ku qasbanahay sooma somehow.
Dee, waa sida waa psychology, waa philosophy. Nimankani kuma dhibayaan, way ku imanayaan. War nin bay ku leeyihin, xaaji, waxaanaad aaminsantay sheekadan social media daawata aaday waxaan kuu sheegaa Taliyahaaga la hadal.
Warniyow kaalay. Waryaa iminkaan wallaahi waxaan fahmay waxaan qof kastaaba uu shaqada uga carari lahaa, ila meelahan dadka ay ku gumaadeen dadku dhalinyaradu way ka carari lahayd oo way ka didi lahaayeen oo argada shaqada waa la isku dilay bay odhan lahaayeen, waaba ku dhex maraya, ku daynaya, farahay kaa qaadan ilaa intay ku yeelanayaan dee.
Qaar baa waxay ku sameeyaan markay meel qarxinayaan ay iska soo galaan iyagoo iska socda, iyagoo hundheel doonaya inay qarxiyaan, iyagoo iska soo socda iska soo galaan ayay la hadlaan, kuwa ka baxa meesha, hawl baan ka wadanahay, maxaa soo geliyey meesha, maxaa kasoo doontay ku odhanaya, orda baxa, adigii ciyaalkaaga hundheel iska soo galay, maxaa kasoo doontay ku odhanaya, ka bax meesha. Markaad dibadda u baxdana meesha hilaacda baad arkaysa.
Ah, oka dalka way xidhxidheen.
Waa xidhxidheen. No wan dhaqaaqi karaa. Iminka maalin dhawey tole maxay suuqa Bakaara kasoo rogeen? Dowladdu maxay tidhi? Lama xidhi karo. Iyaguna waxay idhahdeen suuqa Bakaara Britain uu xidhay. Keeba amarkooda la maqlay?
De waa la xidhay.
Waa xidhay bas askarti timi ay ku leeyihiin nin fur waaraya qasab ku fur gosi ku leeyihiin naftayda bala qaadaya adeero ilaalinaya, ma adaa ilaalinaya adigoo face mask xidhanay ma daawan clipka ay leeyihiin askartu waar fur, amarka dowladda maqal, waaraya hoggaansan, fur uu leeyahay, furi maayo dee.
Waxaan dowlad iyo de meesha weliga de meesha iyagaa iska lehbe, waddanka iyagaa iska leh.
De Bakaarahaba iyagaa leh. Suuqa Bakaaraha ugu weyn Xamar waa meeshay kugu karaan. Halkan iyo halkan ba albaabka intay ku baraayaan oo caadi kugu dhex toogtaan baa qof kuu markhaati furay, qofku qaaday aad waayeysa. Qof xitaa hebel buu qaaday haddii la yidhahdo isagoo gacmaha go'an adoo dhaawaca ayaad xitaa haddaad ku tiraahdo war gaarigay saara, gaarigayga saara, ayaa nin walba allehee ka Allah ani saaqaasay gelin, allehee ka Allah, war abaayo meeshan.
Oo Meesha waa lagu rogmadaye.
Meeshan kaftan ma yaallo.
Ma way
Maxaa lagu rumaday? Innaga kulligood Kulli wada dabadhilif.
War waay.
Ninka aad baan u salaamaya, dhammaantood salaamaya, ceelada naga joojiya. In daabax ma daabax la iibiye ma maqasho?
Ya.
Daabax.
Ugu soo laabo saaxib, waa ku socoedo.
Maad
Waa wiikan maama kaasi caawa kale iska dulqaada, talaagadu waa noo furayin, waa wiikan.
May.
Kani maalin magac u soo qaatay, maalin soo bad madax dhulku baad ka taagtaa, nagu soo laabo baad tiraa.
Mana kunoo socodaya.
Waa arag, waa arag, waa arag kaasi, waa arag, waa arag wey.
Eeg,
Habeenada wiikaanada ala iska dulqaata ma ee talaagadaha oo dhan baa furan, soo ma ogdin?
Madaxaa lagula jiraa Tayamaalow, inaad waxa weeyaan meesha laguma baabi'ina, meesha way haystaan. Eeg, raggani meesha si fiican bay u haystaan oo way qabsadeen, caadi bay u qabsadeen. Marka
Marka maxaa leedahay?
Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, dhegeysta.
Dowlad baa jirta, Dowladna ma jirtee.
De ha, marka eeg, waxa fiicnay ii kaadi.
Maya. MC MC.
Waxa anu waxba door bidi lahaaba aad u fiirso, raggani maadaamay saa u qabsadeenay ilaa xididada hoose gunta ku jiraan, haddii dalkaba faraha looga qaadi lahaa, anu waxaan u malaynaya waddanka dhiqi lahaayeen. Taasaan aaminsanahay. Ilayn dadka iskama dilayaan, wuxuush maa, wuxuu waa dad caadi oo waa kuwa kule iska shaqaysaa.
No, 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 war cid ay dilaan ma jirto. War baan kuu sheegaya, war nimankani deegaanaday ka taliyaan lacagta doolarkaa halkaa intaad dhigto suuq dhexdiisa oo laamida saa u dhigto ee masaajidka gelaysaa, halkii baad ugu imanaysaa. Meesha nimankani way nidaamiyaan ay tagaan, aan kuu sheegaya, reality aan kuu sheegaya.
Soomaad maqal ninkii wasiirka ahaaye iyo wasiir ku-xigeen waxaa dowladda u shaqaynayey, ninbaa maxay ahayde gurigiisii ku qabsaday.
Nuux Guuraya, Nuux Guuraya la yidhahdaa, ku soco.
Gurigiisii baa lagu qabsaday ama baloorkiis adigu hantidiisi baa lagu qabsaday.
Guri Guriga ku dhashay waa Baydhabo, guriga ku dhashay.
Sheekadii baa waalatay. Ninkii Al-Shabaab baa nimanka gaagaabka waxay u noqdeen maxkamad, waxay yidhi: "Eeg, aduu cadowgaygii baa tahay."
Xaggaa dabanka caawinayso ninkan.
Ku soconaado sheekada igu celi.
Ninka wasiir buu ahaa, wasiirka wuxuu ahaa warfaafinta waqtigaa xukuumaddii hore ee Xasan Sheekh Maxamed markuu joogay bay ahayd. Dabadeeto hooyadii baa soo wacda, waxay ku tiri: "Mid Al-Shabaab ah ayaa gurigaygii ku yaalay Kismaayo oo ku haysta walaalaha, waa hable ay walaalihiin baa degan." Isagu waa wasiir dowladeed, kalsooni kale ma qabo ee cashuurtuu bixiyaa. Aan kuu sheegaya, cashuurtooda ayuu bixiyaa. Dabeete ula hadlay nimankii, war wuxuu ku uri: "Gurigaygan aan ku dhashay maxaa ninkan amiirka ahee guriga ku haysta hablahayga waa ahay?" Waxaa lagu yiri: "Gurigii maadaa ku dhashay?" "Haa." "Okay, waayahay, staafka iska soo reebo, gaarigaaga soo kaxayso, Baydhabo kaale maxkamadda." Waa bal iga hadha buu yidhi. Baydhabo tegey. Baydhabo markii uu galay, maxkamaddii baa la geeyey, kii amiirka ahaa baa la keenay, markhaatiyadii guriga dadkii jaarka la ahaa baa la keenay. Guriga ayaa lahaa. Waxaa lagu yidhi: "Ninkan wasiirka iyo hooyadii baanu garanaynaa, hadda ku dhashay oo 30 40 sannadood dee ku noolaa. Ninka amiirkaa weligay Allah maanu arag." Dib jiro dib jirku dhalay bartaa ka baxbay guriga kii amiirka. Dadka xoolahooda dadku leedahay dadku qabsanaysa halkaa horooda ka bax, waa raallaha ku noqday ku dhahay. Hor adna iska tag bay ku shaqa tag.
Shaqadaadii aad.
Waa kii ka soo sheekeeyey yidhi anigu macaalsha markuu waxaan ka sheekeeyey soo qarxiyey, wuxuu caayayey Xasan Sheekh Maxamuud. Annagu ilaa Al-Shabaab baa waxaa iga haysan karin buu ku lahaa. Nuux Guuraye, Nuux Guuraye, nuux ala weye, nuux ala weye.
Haddaad xoolaaga iska bixiso, afka dheerna ka daysato, shaqadaadaad wadan kartaa, waxay kaaga baahdaan.
Iyagaa ku ilaalinayaba, iyagaa ku ilaalinayaba, iyagaa ku ilaalinaya.
Adoo maca dowladdiiya, adoo dowladda qayb ka mid ah.
Ajiitaan isiga soo salaantii kobta soo dhawow.
Waa nimanka saasaan.
Aad baan kaaga qaaday, aad baana ku salaamay adiga iyo dhammaan Cawil, Saynab Jaamac, Faadumo, Faytamiin, Allah hayaay.